Waxaan u taaganahay golaha wakiilada ee la muddeeyey 2026-ka bisha shanaad 31-keeda.
Runtii qofkii ugu habboonaa ayuu yahay Cabdiraxmaan.
Marka waxaan leenahay, Cabdi Bedel, ku soo dhowow caasimaddii dalka, ku soo dhowow dadkaagii, gobolkaagii, magaaladaadii.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaa lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Bedel Cumar oo u taagan golaha wakiilada Somaliland oo la filaya in doorashooyinkooda la qabto sanadka soo socda ee 2026. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka oo lagu soo dhoweynayay musharaxan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii soo dhoweeyey, isagoo isaguna halkaasi uga mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey.
Maalin Isniina waxaynu joognaa airportka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International. Waxaan ku soo dhoweyneynaa musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Cabdiraxmaan Bedel Cumar, oo ka soo kici timay dalka Ingiriiska una sharaxan doorashada soo socota ee la filayo inay dhacdo 2026-ka. Runtii Cabdiraxmaan waa shakhsiyaadka ugu mudan ee ugu habboon in uu qabto oo uu ku soo baxo doorashada golaha wakiilada. Waa nin muddo kara, waa nin mutacalin ah, waa dadka ay u baahan yihiin sharciga iyo nidaamka aynu u dooranayno ee waafaqsan doorashada golaha wakiilada. Runtii qofkii ugu habboonaa ayuu yahay Cabdiraxmaan. Inta aan ka aqaano waa nin karti leh, aqoon leh, waayo aragnimo siyaasadeed leh. Golaha wakiilada runtii waxay naga noqdeen gole aada runtii mas-uuliyad darro badan ay ka muuqato. Golaha wakiilada iminka jooga oo sanadkii ugu dambeeyey uu ku jiro oo muddaxileedkoodii uu ka hadhay wax ka yar sanad, wax la taaban karo oo ay qabteen ma jiro. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay waa inaad ka fiirsataan qofka aad dooranaysaan marka hore. Muddadaa 5ta sano ah ee ay joogeen golaha wakiilada iminka fadhiya, waxyaabo badan oon dhaqan inoo ahayn ayay soo kordhiyeen oo mas-uuliyad darro ah oo fudayd ah oo aan hal xeer oo ay curiyeen oo aanay jirin ilaa maanta shantaa sano golaha wakiiladu. Runtii kolkaa waxaynu u baahan nahay dad muddo kara, waxaynu u baahan nahay dad ku habboon, waxaynu u baahan nahay dad mas-uuliyadda matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dad qaadi kara ayaynu u baahan nahay. Kolkaa halkan munaasibadan maanta soo dhoweynta Cabdiraxmaan Bedel oo runtii sharaf iyo qiimo badan noogu taagan, waxaanu rajaynaynaa inuu noqon doono xildhibaanada ku soo baxaya doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay bishu tahay bishii lixaad 9-keedii, maalin Isniina, waxaanu airportka magaalada caasimadda ee Hargeysa kusoo dhaweynaynaa walaalkay Cabdiraxmaan Bedel Cumar Yare oo ah musharax u taagan golaha wakiilada haddii Ilaahay idmo, oo aanu u rajaynayno inuu yahay xildhibaanada gelinka horeba soo bixi doono insha Allah. Annaguna aanu garab taagannahay. Halkan waxaa taagan asxaabtiisii, ehelkii, raggiisii oo dhan baa taagan. Marka waxaan leenahay, Cabdi Bedel, ku soo dhowow caasimaddii dalka, ku soo dhowow dadkaagii, gobolkaagii, magaaladaadii, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dhammaantiin horta waa mahadsantihiin soo dhoweynta, aad baan idinka mahadnaqayaa. Waktiguna wuu kulul yahay. Hadalka intiisii badneed waxaa yidhi Gacayte iyo Faysal. Hadalkaygu wuxuu noqonayaa mahadnaqa aan ka mahadnaqayo soo dhoweyntiina. Kelmadda kale waxay noqonaysaa fariintayda oo ku qotonta qodobkaa uu ka dhawaajiyey Faysal iyo Gacaytaba. Waxaan u taaganahay golaha wakiilada ee la muddeeyey 2026-ka bisha shanaad 31-keeda. Fariintayda horta intaasay ku koobnaanaysaa, wixii dambena waynu iswaraysan doonaa insha Allah.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.